Maxkamad ciidan oo Ugandha ku taal ayaa la horgeeyay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Ugandha oo lagu eedeeyey inay ka luntay rasaas isagoo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee hadda loo yaqaano ATMIS. Sarkaalkan oo la yiraahdo Saddex Alifle William Kakosa ayaa lagu eedeeyey inuu dayacay qalabkii iyo hubkii uu watay intii uu howlgalka ka waday Soomaaliya. Kakosa oo 54 sano jira ayaa dacwad oogayaashu sheegeen inuu xirada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose uga tegay afar qasnadood oo ay ku jiraan 120 xabadood, taas oo ah dayac qalab ciidan. Dacwad oogayaashu waxay sidoo kale tilmaameen in askarigan uu ku qornaa qasnadaha la waaye, taasoo aan la ogeyn cidda ay u gacan galeen. Dhacdadan waxay dhacday bishii May ee sanadkan, mar ay ciidamada Ugandha xiradii ay deganaayeen ay ku wareejinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sida maxkamadda laga sheegay. Saddex Alifle William Kakosa waxa uu dafiray eedda loo jeediyey. Haddii lagu helo dembiga sargaalkan, waxa uu mudan karaa xukun dila sida uu qaba sharciga Uganda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.